إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة وكل بدعة ضلالة، أعاذني الله منها وإياكم. Walaalayaal, waxaan kusoo jiray ayaamihii 10-ka ahaa Ilaahay Qur-aanka uu ku dhaartay fadligooda, masaajidkan Daarasalaam ee ku yaalla xaafadda South oo London. 10-ka maalmood oo ah 10 aada u cajaa'ib badan, saynu shalay xalqadeennii koowaad soo akhrinay, Ilaahayna uu yidhi: "Waalfajri walayaalin cashr washafci walwatri walleyli idaa yasr, hal fii dalika qasamun lidii xijr." Ilaahay wuxuu ku dhaartay waaga, waxaa kaloo ku dhaartay habeenada 10-ka ah oo uu ku fasiray rasuulku axaadiista ku soo aroortay saxiixeynka iyo sunanka iyo macaajimta iyo masaanida rasuulka sala allahu calayhi wasalam uu ku fasiray tobankaasi inay yihiin 10-ka maalmood ee bisha Dilxij ee sanadka muslimkii uu ku dhammaado ama taarikhda islaamiga ay ku dhammaato, in 10-ka maalmood ay tahay. Waxaynu shalay wax ka mida soo sharaxnay sababta Ilaahay subxaana wa tacaala 10-ka maalmood uga dhigay 10-ka maalmood ee ugu ajarka badan leh ee Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa loogu jecel yahay. Waxaa jira 10 habeen oo Ilaahay uu jecel yahay oo uu ku jiro waxaa loo yaqaano Leylatulqadarka, oo ah 10-ka bisha Ramadaan ay ku dhammaato marka laga hadlayo habeenada. Waxaa kaloo jira 10 maalmood oo Ilaahay jecel yahay subxaana wa tacaala. 10-ka maalmood oo aynu shalay soo tilmaanay axaadiista ku soo aroortay, rasuulku uu yidhi sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, waa maaratay acdamu ayaamu dunya, maalmaha ugu weyn Ilaahay maalmo la caabudo waa 10-ka maalmood. Ood moodo maaratay in masaajidadeenii laga haajiray oo dadku ay ku mashquulsan yihiin waxyaabo kale. Waxaa la yidhahdaa sida 10-ka maalmood ee Ramadaan Ilaahay leylatulqadarka uu u dhex dhigay oo looga dhigay 83 sano iyo bilo habeenkaasoo qura, 10-ka habeenne ay yihiin ajarkooda qaar aan laba soo koobi karin, ayaa waxaa la yidhi 10-ka maalmood ee Dulxaj ee aynu shalay bilownay, maantana yani maalinteennii labaada, iyana culimadu waxay yidhahdeen waxay u dhigmaan xagga ajarka 10-ka habeen ee u dambeeya Ramadaan, ayaa iyana Ilahay wuxuu ka dhigay 10-ka maalmood ee ugu ajarka badan leh. Imaamu Ibnu Xajar Casqalaani Fatxulbaariga wuxuu ku odhanayaa, Ilaahay muxuu 10-ka maalmood ee ugu weyn uu uga yeelay 10-kan maalmood? Maxaa yeelay waxaa ku kulma buu ihi rasuulka, sida axaadiista laga soo wariyey iyo axaadiista Qur'aankaba, cibaadaadka oo dhan baa ku kulma 10-kan maalmood. Cibaadaadka oo dhan baa ku kulma oo 10-ka maalmood Ilaahay waxyaabaha uu inagu waajibiyey waxaa ka mid ah salaadihii awal baynu tukan jirray faradka ahaa way ku kulmeen, ajarkooduna wuxuu noqonayaa adcaafun mudaacafa. Waxaa ku kulmay Ilaahay dikrigiisa oo yihi Ilahay maaratay wadkuru llaha maaratay fii ayaamin macluumaat. Ilaahay waxaa xustaan baa layidhi ayaamaha macluumaadka ah. Waa ayaamihii? Waa 10-ka ayaamood. Ibnu Cabaas haddaba lu fiirso, ayaaman macduudaat baa iyana ka dambeeya oo saddexda maalmood ayaamu tashriiq ah oo iyana maaratay daba yaalla. Dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala, iyadoo guud ahaan Ilaahay dikrigiisu uu ajar badan yahay, 10-kan maalmood ajarka dikriga Ilahay laga helaa isna waa adcaafun mudaacafa, wax yacnihii la xisaabin kara maaha. Lidalika rasuulku axaadiistan wuxuu ku yidhi ma jirto maa min ayaamin acdamu cinda Allahi, ma jiro maalmo Ilaahay agtiisa cibaado iyo ajar laga helo oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu dadka abaaliyo oo ka weyn maalmaha 10-ka ah. Lidalika baa rasuulku wuxuu yihi faakthiruu fiihinna, waxaa badisaan maxay? Badiya, waxaa badisaan altasbiixa, tasbiixdii, wataxmiida, taxmiidii, watahliila, Maxaan ku dhaha tahliishii iyo watakbiira, oo maxaa la odhanaya? Subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Waxaa lagu leeyahay afkaaga mar qura yuu isku darin. Lidalika ba Ilahay wuxuu yidhi, Qur'aankana uu ku yidhi: wadkuruu isma Allahi maaratay fii ayaamin macluumaat. Ilaahay magaciisa ku xusa ayaamaha macluumaadka ah oo 10-ka ah oo Ilaahay ku dhaartay, walfajri walayaalin cashr washafci walwatr. Waxyaabaha kale ee ku jira aynu arki doona waxaa ka mid ah yowm alcarafa, oo maalinta Carafo la taagan yahay. Xataa Ilaahay baa soo degay subxaana wa tacaala, markaasuu addoomihiisaas adduunyada oo dhan isaga yimi ee shucsun qubrun, yacnii boodhka iyo dayaca iyo guryahoodii quruxda badnaa ka yimi, ee maaratay min fajin kulli camiiq ka yimi, liyashhaduu manaafica lahum, si Ilaahay manaafic Ilaahay uu jannada guryo ugaga dhisi doono ay yacnihii u xaadiraan. Ilaahay subxaana wa tacaala maalintaa Carafa ayaa iyana ku jirta, oo ah maalintii uu rasuulku yidhi alxaju alcarafa sala allahu calayhi wala alihi wasabi wasalam, oo Ilaahay qofku uu raalli ahaanshihiisa ku helayo. Ilaahay raalli ahaanshihiisa waa maalinta lagu helayo ee ducada la aqbalo. Haddaba fiirso, ducada la aqbalo ilaa qof isagu yacnihii shaqi ah oo yacnihii xaaraan quuto ah oo Ilaahay uu necab yahay afcaashiisa marka laga reebo, yani waa maalinta Ilahay dadka u naxariisanaya subxana wa tacaala. Yani marka la joogo xajka, khaarijka xajka la joogana, yani maalintaas Ilaahay wuxuu ugu ballan qaaday ummaddiisa inuu naxariisto. Rasuulku wuxuu uhi: maalinta Carafa ee aan soomo anoon xajka joogin, axtasibu cala Allah, Ilaahay waxaan xisaab kaga rabaa inuu igu abaaliyo, maxaan ku dhaha, soon u dhiganta sanadkii maarata qabla iga horreeyey iyo wasanatu bacda, sanadkaa cusub ee dhalanaya. 2 sannadood ayaa qofka Ilaahay subxaana wa tacaala maalintaas ajarkeeda ayaa soontii aada 2 sano soomi lahayd baa maalintaa lagugu siinaya. Waxaa kaloo ku jira in sagaalka maalmoodba la soomo, oo rasuulku sal slam, Xafsa iyo dumarka aswaajta rasuulku waxay leeyihiin ayaama waqtiyada uu rasuulku weyneyn jiray uu soomi jiray waxaa ka mid ah sagaalka maalmood ee Dulxaj rasuulku uu soomi jiray sal slam. Waxaa ka mid ah oo yacnihii aan maanta ku gebagabeynayaa kelimadeyda rubac aynoo hadhay, waxyaabaha la sameeya waxaa ka mid ah xajkii, oo yani Ibnu Xajar Casqalaani maxaynu nihi? Wuxuu yidhi waa ummahaadkii cibaadada oo dhan baa Ilahay ku jamciyaa, laakiin waa ayo? Waa ummadda dhegeysanaysa Ilahay subxana wa tacaala ee og qiimaha uu leeyahay. Ilaahay qiimaha wuxuu u yeelay wakhtiga zamaanka, laakiin yaa garanaya? Qof Ilaahay garansiiyey subxana wa tacaala. Lidaalika dadka maanta muslimka ee adduunka jooga maba ogaba yacni wakhtigan iyo cimrigooda siduu ku dhaafayo, iyo inaanay wakti u haysan in Ilaahay, maxaan ku dhahda, uu dib ugu soo celinayo. Wakti uma haysatid, wakti uma haysatid. Yani maxaan ku dhaha, maaratay, geelu maalinba ceel joogaa. Maanta ayaa waktigii ku yimi, waktiyada soo socdana inaad dhiman doonto, inaad yani cibaadada wakti u heli doonto ma ogid actually. Haddii maanta lagu garansiin waayo, in maalin dambe lagu garansiinayana iyana ma ogid. Haddaba fiirso. Marka waxyaabaha ugu waaweyn ee 10-kaa maalmood Ilaahay uu ku sharifay waxaa ka mid ah xajkii. Xajkuna waa maxay? Waa rukniga shanaad. Alxaju huwa ruknun khaamisun, maxaan ku dhaha, min addiin limuxamed sala allahu calayhi waala wasalam. Diintii Nabiyullaahi Maxamed waa rukniga shanaad ee qofku ay waajib ku tahay haddii Ilaahay uu caafimaad siiyo, cuud xalaala siiyo, amni iyo nabadgelyo siiyo, wasiiladii xajka uu ku gaari lahaa Ilaahay uu u sakhiro oo sharcigii iyo socodkii iyo amnigiisii uu siiyo, ehelkiisa uu yani uga tegi karayo waxay sii masaarifsadaan iyo nabadgelyadoodii oo taama. Intaa haddii qofka Ilaahay subxaana wa tacaala isugu taam yeelo, waxaa laga rabaa oo waajib ku ah inuu maaratay an yaxuja ilaa beyt illaahi alxaraam, inuu Ilaahay beytkiisa aado. Rugnigaas waxaa loo gutaa saddex dariiqo. Mid waxaa la yidhahdaa atamatuc, midna waxaa la yidhaahdaa qiraan, midna waxaa la yidhahdaa ifraad. Waxaanaan doonaynaa si kooban oo step by step ah oo qofka maskaxdiisu aanu weligii ilaawin In aynu maxaan ku dhahdaa maarata u sheegno. Saddexda qaybood waxaa ugu ajar badan atamatuc. Maxaa yeelay nebigu sala allahu alayhi wala alihi wasaxbi wasalam wuu amray saxaabada ridwan ullahi caleyh. Saxaabadu markay ka yimaadeen Madiina ee yimaadeen Maka, rasuulku wuxuu yidhi qof kasta oo aan hadyi wadin, macnaha xoolo nool uu doonayo Kacbada inuu ku gowraco, qof kastoon wadin waa inuu u bedelaa hadduu xaj ifraada soo xajay oo ay markii hore yaqaaneen, waayo wakhtigii jaahiliga may aqoonin in cumro iyo xaj hal mar la wada xajo. Waxaanay u yaqaaneen afsaq alfusuuq, yacni faasiqnimo la sameeyo, fisqiga ugu weyn in bilaha xajka qofku cumraysto ayay jaahiliyadii u yaqaaneen. Lidaalika ciddii markaa nebigu aanu sheegin ee shareecadii aan markaa kala kulmin, ila qabaa'ilkii iyo ummaddii islaamtay oo dhan ayaa timi Maka oo soo xajay, waa xajatulwidaac, si rasuulka ay ula kulmaan sala allahu alayh wasal slam, rasuulkana ay ka bartaan yani maaratay manaasigtii iyo xajkii. Marka agtarkoodu sidii ay jaahiliyadii yaqaaneen xaj bay wada wateen. Dadka qaarna maxay soo xajeen wixii nebigu soo xajay, oo in badan baa tidhi wixii nebigu xajay baanu xidhana. Nebiguna muxuu soo xajay? Wuxuu qiraan wax la yidhahdo soo xidhayoo xaj iyo cumro ayuu soo wada xidho. Wuxuu uhi labayk allaahuma cumra walxaj, ilaahu cumro iyo xaj wada socda ayaan soo xidhay. Waxaanu waday nebigu hadyi sala allahu alay slam, oo xoolihii Kacbada uu ku gowrici lahaa ayuu waday ilaa 100 halaad. Waxa la yidhaha 63 buu gacantiisa ku gowracay, baaqigiina Cali ibn Abi Daalib baa gowracay. Marka nebigu markii uu Maka yimi wuxuu saxaabada amray ridwaanullahi caleyh, wuxuu uhi low istaqbaltu amri ma stadbartu ma suqtu lhadya wala jacaltuhu maxaan ku dhahdaa cumra. Haddii aanan ogahay wixii ii gadaal maray, haddaan hore usii ogaan lahaa buuhi, hadyiganba maan soo kaxaysteen. Arrintana waxaan ka yeeli lahaa tamatucoo intaan cumro u bedelo oon iska cumraysta baan xalaaloobi lahaa, dabeedna yowmu tarwiya baan xajkaygii Maka ka xidhan lahaa. Lidaalika rasuulku wuu amray saxaabada ridwaanullaahi calayhim inay dhammaantood xalaaloobaan intay cumraystaan. Markaasaa Cumar ibn Khadaab iyo saxaabadii arrintii way ku adkaatay. Ayu taxallul bay dhahdeen maarata. Rasuulku wuxuu uhi taxallulu kull, intaa cumraysataan baa waxaad noqonaysaan qof caadiya. Marka tamatucaas ayaa ugu ajar badan. Tamatuc marka waa maxay isaga oo kooban? Tamatuc isagoo kooban waxa weeye bilaha xajka, bilaha cumro, bilaha xajka la gudagalo inaad cumraysato, dabadeedna aad xajkaagii sugto yowmu tarwiya ayaa la dhahdaa tamatuc. Muxuu qofku samaynaya markaa camalkaasee loo sameeyaa gebi ahaanba? Camalkaas waxaa samaynaya qofkii aan hadyi wadin marka uu Maka soo galo. Dee waxaa ogtihiin xajku wuxuu ka bilaabmaa miiqaadka, waynu arki doonaa. Miiqaadkii muu soo dhaafin, miiqaadkuna waynu iman doonaa insha Allah. Maxaan ku dhahdaa, reer Madiina Dulxulayfay kasoo miiqaad ayay kasoo maxaan ku dhahay xiraamtaan. Nimanka la dhahdaa reer Sham iyo reer Masar iyo maxaa la dhahdaa wixii iyaga maarata ku beeganina meel la yidhaahdo Juxfa ayay kasoo xidhaan. Qolada maxaan ku dhahdaa la yidhahda Najid, Qarnu Manaazil bay kasoo xidhaan. East Africa iyo wixii dhulkan ka yimaado o dhan Yalamlam meel la yidhaahdo oo Yamana Asacdiya ayay kasoo xidhaan. Qolyo kale Ciraaq iyo wixii Asia ka yimaado o dhami waxay ka xidhaan Daatul Cirq meel la yidhaahdo. Marka meesha jihadaa doontaba markaa ka soo galo, wixii intaa ka sokeeyaana meeshay degan yihiin bay xajka maxaan ku dhahday cumrada ay kasoo xidhaan. Marka tamatucaas miiqaadkii markaad ka soo xidhato, muxuu qofku samaynaya markuu yimaado Kacbada? Wuxuu ku bilaabayaa inuu Kacbada dawaafo. Dawaafka waxa la dhahdaa dawaaf alquduum baa la dhahdaa, dawaafkii soo gelitaanka. 7 jeer buu Kacbada dawaafayaa. Wuxuu dawaafkaa ka bilaabayaa Xajarul Aswadka meesha ku beegan. Haddii ay aad awooddo Xajarul Aswadka waad salaamaysaa, waad maaratay waad masaxanaysaa, waanaad dhunkanaysaa haddaad awooddo. Laakiin imankoo 3 milyan oo qof ay isugu imanayaan, dadka dhibi mayside, halka ku beegan ee Kacbada Xajarul Aswadka ka beegan ayaad ishaaraysaa ood Allah akbar baad odhanaysaa, halkaasaa kaaga filan. Layn dhan layn buu leeyahay, laynkaasaa dawaafka ka bilaabaysaa. Marka dawaafka koowaad waxa weeyaan Kacbadu ma wada dhisna, qayb Xijrul Ismaaciilka yidhaahdo oo dayr yar le baa jirta. Dayrkaa dhex mari mayside, waad ka wareegeysaa dabadiisa, laanna Xijr Ismaaciilka haddaad ka dhex baxdo dawaafkaagii ma dhammaystiro, Kacbadii baad dhex gashay weeye.
Markaad Xijir Ismaaciilka gadaashiisaad mari, markaad rugniga yamaanigaa soo gaadho, Kacbadu sidaa aragteen waa afar gees. Marka geeska yamaaniga xiga markaad soo gaadho ayaa maxaa la yidhahdaa maarata waxaad samaynaysaa, waa la masaxdaa, lama dhunkade, waa la maarata haddaad gaadhi karto, ha maarata lamsi baa la sameeyaa. Isagana haddaad awoodi kari weydo, yani maaratay waxba ishaari maysid, ma ila ma awoodid inaad taabato, maarata yani waad iska dhaafaysaa. Marka Xajarul Aswadkaa markaad soo gaadho baad marka shawdkii koowaad aad dhamaysay. Maxaan ka bilaabay dawaafkaygii? Xajarul Aswadka. Maxaan ku dhameeyey? Xajarul Aswadka. Marka toddobada dawaafulquduumka saddexda ugu horeysa ee dawaaf markaad marayso, maxaan ku dhahdaa, markaad marayso dhinaca galbeedka ee Kacbada, markaad marayso waxa weeyaan waa la maarata waa la ordaa oo saddex jeer baa maarata waa la gucleeyaa, guc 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 baa la sameeyaa. Laakiin waa saddexda shawd ee ugu horreeya, waa saddexda shawd ee ugu horreeya oo waagii nebigu sal ly slam cumratul maarata cumradii nebigu soo cumraystay sala allahu caleyh wasalam, markuu nebigu soo cumraystay ayaa nimankii mushrikiinta waxay idhahdeen, waxaynu arki doonaa nimankii inaga tegey oo ay kaneecadii reer Madiine baabiisay. Marka buur yar oo Qucayqaan la yidhahdo bay soo fuuleen. Marka nebigaa wuxuu yidhi, siday u arkaan xooggiina idibaac sameeya oo gacantaa midigta ayaa la baneeyaa, ayaa ixraamka la baneeyaa oo xagga hoose ayaa marada la geliyaa, dabeedna waa la cararaa. Marka dawaafka ugu horreeya dawaafulquduumka saas baa la sameeya oo rasuulku amray saxaabada sala allahu alay wasalam. Marka calaa kulli xaal kolley waktigiibaa iska taagan oo adaankiibaa taagan. Insha Allah berri baynu maaratay isagoo bal sida loo xajayo 10 daqiiqo ama 20 daqiiqo aynu ku soo koobi doonaa. Waxaa maarata waxaana ugu ajar badan tamatuca, waxaa ku xiga qiraankoo nebigu uu maaratay sameeyey iyo ifraadka. Berri baynu kala sharci doonaa insha Allah. Laakiin waxaan ka codsanayaa maaratay jamaacada inaynu waxoogaa maratay soo yar dadaalo si aynu uga faa'idaysano, waayo waa ictikaaf, waa masaajid, waynu soomanahay, adeeg waxba kala qabsan mayno. Waxoogaa dadka badankoodu maarata qofkii dee isagu shaqaynaya waalkiisa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi, jazakum Allahu khayr.